Nuucyadiisa kala duwan goobtii lagu dagaalamayna baktiga khawaariijta ayaa saa u daadsan, saa u daadsan, sidaa u daadsan. Wixii halkaa ka dhacay iyo sida wax u dhaceen, khasaaruhu inta uu la eg yahay ayaan muuqaalkan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa deegaanka Tawfiiq ee hoostaga degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa ka dhacay saakay?
Isbitaalka Xamar waxaa kuugu diyaar ah dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jirta oo kaa daaweynaysa waalida, qalalka, madax xanuunka, cabsida, walwalka iyo walbahaarka, dabeecad xumada, isku buuqa, murqo xanuunka, xidid xanuunka, cirba xanuunka, lafa xanuunka, dhabar xanuunka, hurdo yarida, xasuus yarida, afqalooca, carruurta baaralayska ah, laleemada, kawaabyada, carruurta isku kaadiso iyo dhammaan cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha. Soo gaar Isbitaalka Xamar, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodanka, soo horjeedka Isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ciidamo ka baxay oo Shabaabka u banneeyey miyaa jira? Waan kaaga jawaabayaa. Sidoo kaleetood deegaanka Wargaadhi oo hoos taga isla degmada Cali Gaduud, ciidamadii joogay ma ka baxeen oo sida la sheegayo ma Cadalay imaadeen, mise way joogaan oo difaaca ayay ku jiraan? Ayadana si qoto dheer oo aad fahmi karto oo weliba tii la yidhi ah damiin far waaweyn ayaa wax loogu dhigaa ayaan kuu dul istaagayaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan kuu dul istaagayaa ciidamadii Turkiga oo qaybtoodii ugu badneeday ay soo gaartay, qaybtoodii ugu horraysay ugu badneed yaana dhihin raalliga ahaada, qaybtoodii ugu horraysay ay soo gaartay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qayb naqon doona dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Ilaa iyo meeqo kun oo askari ayaa la soo gaarsiinayaa? Tirada hadda imaaday iyo hubka ay wataan waa imisa? Tirada dhiman oo imaan doontasa imise ayay gaari doontaa? Qaybta ugu dambaysa ayaan ku dul istaagayaa Soomaaliya iyo waxay uga dhigan yihiin. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta aana dul tegin, laakiin muuqaalka intaad qabato iga sheergalay, laagta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Galabta dagaal khawaariijta baktigooda lagu jiiday oo ayagoo mood dhulka laga taagay ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Aadan Yabaal iyo Mubaax. Halkaas inay isku abaabulayaan oo ay ku diyaar garoobayaan oo ay rabaan inay weerar qaadaan ayaa xog lagu helay. Hase ahaatee halkii ay isku abaabulayeen ayaa qirib lagu siiyey, sidii ay meesha u joogeenna waa loo afjaray. Dhacdooyinka nuucan ahna waa dhacdooyinka dowladdu ay guul wax ku ool ah ku gaari karto, cadowgeedana ay uga adkaa karto, deegaanadana lagu xuray karo. Meeshii galabta laysku fara saaray baktiga khawaariijtu wuxuu u tuban yahay sidii bal beer laga guray oo kaleetood, sidii bal beer laga guray oo kaleetooduu u tuban yahay. Cadowga dhulka ayaa la dhigay. Haddaba haddii sidaan weerarka joogtada ah loo wado, khawaariijtu waa laga guulaysanayaa. Qodobkaa ciidamada waan ugu hambalyaynayaa, halkiisa ayaan uga tegayaa.
Deegaanka Tawfiiq ee hoostaga degmada Aadan Yaba, degmada Cali Gaduud, maxaa ka dhacay? Sida wararka lagu soo tabiyey ee social mediaha lagu sheegay, se sax ma tahay oo inay ciidamo ka baxeen, ciidamo dowladdu inay ka baxeen, Shabaabna soo galay, sax miya? Maya, waa waxba kama jiraan, waa beenu raado ma laha. Wax ciidana oo Tawfiiq ku sugnaay waa tuulo yar oon qofnaba aqooninba. Way imaadeen, dad ayay ka afduubteen shacab ah. Wax ciidana oo halkaa ka tegey oo meeshaa u banneeyey Shabaabna haba yaraadee ma jirin. Waxaa igu xigto Wargaadhi. Wargaadhi maxaa ka dhacay? Ma jirtaa in Wargaadhi laga baxay? Ayaduna waa waxba kama jiraan, waa beenuraado ma leh. Weliba ciidamadii joogay deegaanka Wargaadhi oo qaarna fadhigooda eelboorka ahaay, qaarna magaalada uu ahaay, caawa ciidamo kaleetood oo xoojin ah, gurmad ah, difaac ah ayaa lagu kordhiyey. Shaqaduna sideeday u socotaa. Meeshaana waa dhul deex ah. Shabaabna say ku soo hawaystaan aad iyo aaday u adag tahay, aad iyo aad ayay u adag tahay. Haddaba Soomaaliyey, beenta brobagandada, cadow kalkaalka, Shabaab la shaqayska, dadka afka lagu dudinayo, cadowga la soo horkacayo naga joojiya. Adigana kuu dan maaha, anigana ii dan maaha. Qodobkaa halkiisaan uga tegayaa. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamadii dalka Turkiga qayb ka mid ah. Cadadka ilaa iyo hadda soo gaaray ilaa iyo 500 oo askari oo saanadoodu u dhammaystiran tahay, saraakiishoodana wata ayaa soo gaaray. Ilaa iyo 400, 4500 ilaa iyo 5000 oo askarina waddada ayay ku soo jirtaa oo way imaanayaan. Ciidamada 7000 ilaa iyo 5000 ayaa la gaarsiin doonaa. Waxay ka qayb noqon doonaan dagaalka lagula jiray khawaariijta. Ciidamadaani waxay ka soo dagaalameen oo ay ka soo xabadriteen waddamo badan oo caalamka ka mid ah. Waa niman dagaalka aad iyo aad u yaqaana. Hub caalam yahay wataan, diyaaraday wataan, dabaabaadiyay wataan. Marka ugu horreysa dagaalka waxay ka bilaabi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ayagana waan arki doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Adiguna muuqaalku haddou ku soo gaaro, sii sheer garay, lee ku qabo page.